Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, wasiirka warfaafinta ee hadda jooga, xildhibaanada baarlamaanka, mas-uuliyiinta kala gedisan ee munaasabadan sanad guurada 47aad ee isbitaalka Xaawo Cabdi kasoo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, raynrayn iyo farxad ayay noo tahay maantay inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan lagu xusaayo sanad guurada 47aad ee isbitaalka Xaawo Cabdi. Runtii in la iisoo hormariyo ma ahayn ee waxay ahayd in booskeyga layga siiyo, laakiin mashquul badan oo i yaal darteed ayaa la yidhi, ayaan codsaday in marka hore kelmada la siiyo. Waa la yaqaan brotocoolka, waa layga leeyahay, waxaa jooga madax sare oo aan anugu meel hoose ka joogo. Intaas waa hordhac. Arrinta ku saabsan munaasabadan sanad guurada 47aad ee isbitaalka Xaawo Cabdi, farxaday ii tahay anoo ahaa maayarka Muqdisho inaan kasoo qayb galo maanta. Runtii aniga yaraanteydii waxaan maqli jiray isbitaalka Xaawo Cabdi, waxaan maqli jiray maamadan ama hooyadan waxay ku guuldaraysatay inay umusho, ha loola cararo isbitaalka Xaawo Cabdi ayagoo la dhahay ayaa maqli jiray. Waxaa nasiib u yeeshay xilliyadii hadda lasoo dhaafay, gaar ahaan xilliyadii burburka, isbitaalka oo duruuf adag ku shaqaynaya oo xaaladiisu ayaan caadi ahayn, laakiin doctorese Xaawo Cabdi iyo dhakhaatiirta kale ee ka mid ah wax soo saarkeeda iyada ay ku fara adeegayaan in isbitaalku uu sii noolaado. Runtii halkaas ayaan ku booqanay, waana ku bogaadinay dadaalkeeda, waxaana ku dhiirigelinay mar uun in laga bixi karo, in laga bixi doono mashaakilka markaas haysta ee ay sida ay u adkaysatay ayaan ka niyad jebin. Khayr Allah siiyo, way fulisay dardaarankii, wayna ka go'nayd dardaarankeeda ka hor. Waad ogtihiin isbitaalka Xaawo Cabdi waa international hospital. Taas macnaheed waxa waaye caalamiyan ayaa loo garanaya. Wuxuu ku oli jiray markiisii dhexe, wuxuu ku oli jiray agagaarka Lafoole, waxaynu ka sokeeyey waddada marka Afgoy loo socdan dhinaca bidixa ayuu ka xigay. Hadda wuxuu ka furan yahay Xamar ayuu ka furan yahay. Shaqooyinka uu qabtana waxaa noo sheegay agaasimaha, wax ka sheegay kule in faahfaahin laga bixin doono waan u malaynaya. Intaasaan rabay anigu inaan idin iraahdo. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.